Are Somali Americans.
You know why?
We came to exaggerate.
Muslim
We are black American citizen.
Can you move the car so we can leave? Move your car so we can leave.
Where's your car?
Move the car so we can leave.
Yeah, you have to leave.
We are not blocking You exaggerating, and that's not how it works.
You are not welcome here.
Thanks for permission to come here.
No, Listen to me. We're not going to give you permission here.
America, buddy. That's not how it works.
If you wanna come If you want to come and ask Last time you took a video for us and you keep arresting us.
It's America, baby. It's how it works. It's America. That's not how it works.
It's America for what? America is right there on the street.
Am I banned? Am I banned from this area?
Look, look.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa 16-ka bisha Julaay sanadka 2026-ka. Sida muuqaalka sekanada aan kusoo hormariyeyba, qolyihii cunsuriyiinta ahaa ee koofiyad yarta ahaa ee Ameerikaanka caddaanka iska dhigdhigayay, ilaan waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed waxa kusoo duulay ee Donald Trump uu horboodayo waa qolyihii koofiyad yarta ahaa wey, oo indheer garada oo fahamsan Soomaalida in aan la bedeli karin in iyaga ay dhaqankooda wax bedelaan mooyaane. Marka sidaa daraaddeed qolyahaasi waxay kusoo duuleen ganacsiga Soomaalida ayay kusoo duuleen, laakiin maxay kala kulmeen? Waxay kala kulmeen jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Soomaalidu waa dad dhiiran, dad la quursan karo oo la liidi karo ma aha. Marka mid iyaga ka mid a oo qolyahan lagu magacaabo food bloggerka, dadkan makhaayadaha sahmiye ee makhaayadaha cunooyinkooda dhadhamiya, mid ka mid a ayaa wuxuu booqday makhaayad Soomaali ay leedahay oo ku taala stateka Georgia. Makhaayadii waa laga hor istaagay, waayo ninka makhaayadda iska leh oo nin wax fahamsan ah wuxuu fahamsan yahay ninkan inuu cunsuri yahay, isla markaana qolyihii koofiyada yartaa uu yahay ee Soomaalida ku taagnaa ee Trump uu horbooday. Marka ninkaasi wuxuu go'aansaday, ninkan blogger, food bloggerka ah, in makhaayadiisa uusan gelin ayuu go'aansaday. Dagaal ayaa dhex maray. Isla markii uu dagaalka dhex marayba, gabdho Soomaaliyeed oo aagga ka dhowaa ayaa waxa weeye shanta gees ka soo baxay. Anigu inay makhaayadda fadhiyeen iyo inay makhaayadda agaarkeeda deganaayeen ma garanayo, ee gabdho Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa dad dhiig leh oo sharaf leh, waa gabdho dhiig leh oo sharaf leh. Yacni xaliimooyinka Soomaaliyeed qaybta commentiga ha isku muujiyaan. Ereyga xaliimana waa erey kaftana oo xifaaltana eh, gabdhaheenna yaysan dhibaato u arkin. Ayaa hareeraha kaga soo booday ninkii, yacni inta labada, yacni gollanka inta laga galay oo hareeraha laga galay ayaa waxaa la eriyey dhurwaa inta uu yacni neef baadiya oo yacni geela uu eriyo in la eg ayaa la eriyey. Bal aan daawana marka hore dagaalka dhex maray ninkan muxuu ahaayey Soomaalida ah iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo mulkiilaha makhaayadda ku taalla stateka Georgia.
Let's see.
Can you turn off this, please?
Well, we're in public space right now.
Bro, you're not a public space. This is our property. You need to leave now.
Okay. Well, No problem.
I'll call a cop for you now.
We'll leave.
Yeah, you gotta leave now.
Once you tell us that we're trespassing, we'll leave.
No, I don't care what you're doing. You're doing bullshit. No.
No, we're leaving. Hey, calm down.
I don't care about it.
I don't want problems.
No.
We're leaving.
Last time you came in here, you've been telling us wrong.
We're leaving. I told you.
I don't care about your media. I don't care what you're saying is. Hello, hello, everybody. You're wrong.
Sure. You don't have to get loud and mad.
You're the one I know you go island. You're the one go to island, right? And talking about Somali people. Somali people, they're better than you guys. I'm telling the truth right now.
I need you to calm down.
I'm telling you, the reason why you come here racist system.
Calm down and stop yelling, and we're gonna get off your property.
Bruh, this is my Hey, now, right now, right now.
No problem. We're getting off. We're getting off your property. We are. We're picking up our food and getting up.
No. Just take your to go.
You just need to calm down, though.
Bro, please, man.
And before we call the cops on you for harassment and intimidation.
I don't care, cop. What are you gonna harass?
You're harassing me and intimidating us. I don't want that anymore.
Who give you permission here?
I don't need permission to come here.
Yes, you have to.
Does all these people ask for permission to come here?
No, Listen to me. We're not gonna give you permission here.
America, buddy. That's not how it works.
If you wanna come If you wanna come and ask Last time you took a video for us and you keep arresting us.
It's America, baby. It's how it works. It's America. That's not how it works.
It's America for what? America is right there on the street.
Am I banned? Am I banned from this area?
Look, look. You know, you want America?
Am I banned from this area?
It's right there, public area. You gotta go.
And this isn't America anymore, right?
America is freedom. I agree.
Yes, This is my freedom to come on the premises.
If I tell you leave this premises, you leave.
I'm leaving.
Okay.
I'm leaving, right?
Come Middle East. That's where you are.
Can you come down? Can you come down?
That's what you are,
We came here to enjoy the food. Now they're bringing more of their friends out.
What do you want for us?
So I'm asking you guys, very simple, very simple, Very simple.
Glad to be Muslim. I'm glad to be Somalian. I'm a taxpayer. I live here peacefully. Everything.
Okay, so calm down and let us leave.
Pure white. You know that. You are not pure white.
Is this race? Is this race related?
Came here to exaggerate. You exaggerate us.
Like You know why?
We are Somali Americans.
We came to exaggerate.
Muslim
We are black American citizen.
Can you move the car so we can leave? Move your car so we can leave.
Where's your car?
Move the car so we can leave.
Yeah, you have to leave.
We are not blocking You exaggerate, and that's not how it works.
You are not welcome here.
Thanks for showing us Somali culture.
Afkiina caano lagu qabay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa soo gabagabeeyey ee hareeraha kaga soo yaacay. Haddaba ninkan food bloggerka baan idinka dabageynayaa. Ninkan waa nin cunsuri ah, waa qolyihii koofiyad yarta ahaa oo caddaan iska dhigaya. Caddaan ma aha.
Marka sida aan maqlay, makhaayadan hadda ka hor ayuu yimid, muuqaal ayuu ka duubay, baraha bulshada ayuu ku faafiyey. Isla markaana sida aan maqlay, makhaayadii wuxuu ku tilmaamay in ay tahay meel aysan waxba ka jirin oo nadaafad aysan ka jirin, cuntana aysan ka jirin. Wiilkii makhaayadda iska lahaa ayaa waxa weeye indhaha u shitay, waad aragtaan. Yacni wuxuu yidhi America waa la kala leeyahay, yacni xorriyad baa jirta America. Wuxuu yidhi waddooyinkaan la kala lahayn, goofkan anigaa iskale u dhahay, makhaayaddan anigaa iskale, get out, ka bax, sidaasuu ku yidhi. Banaanka ayuu uga saaray, sababtoo ah dad kale oo ajnabiya fadhiya oo aad arkayseen oo cunto cunay, dadkaa maa makhaayadda laga saaro? Yacni ninkan waa ninkii Dabcasar uu Ohio Columbus kula dagaalamayay oo kale ee yacni muxuu ahaaye soo sawiri jiray daycare-ada Soomaalida, ninkii muuqaalada ka duubi jiray, magaciisa iga maqane, waan liqsanahay, waa kii oo kale. Marka hadda ka hor buu makhaayadan uu ka duubay muuqaal. Marka Soomaalida waxaa lagu arkay waxaan oo kale markii laga duubo, yacni muuqaalada ayay aad u daawadaan. Dadkii ajnabiga ahaa Soomaalida ma views bay ka dhex arkeen, waa la fahmi la'yahay. Marka ninkan markii muuqaalka uu soo dhigay bartiisa TikToka, dooda dhex maraysa, waxa comment qulqulaya waad aragteen. Commentiyadaasi Amerikaankii labay u kala qaybsamayn: qayb ninkan Soomaalida ah ee makhaayadda iskale la safan iyo qayb la safan ninkan cunsuriga ah ayay u kala qaybsameen. Laakiin waxaa badan qaybta la safan ninka Soomaaliga ee mulkiilaha ah ayaa badan, sababtoo ah cidna meheradiisa lama geli karo ogolaanshihiisa oo aan la haysanin. Marka ninkan xuquuq dastuuriya ayuu u leeyahay in meheradiisa uu duubo, in wax laga duubo, ama in uu diido shaksi yacni ay ishayaan inuu soo galo ama uusan ogolayn inuu soo galo. Marka dastuurka ayaa xaq u siinaya. Laakiin gabdho Soomaaliyeed baa hareeraha kaga soo yaacay, hareeraha. Yacni waxay leeyihiin meesha isaga tag bay leeyihiin. Yacni waxaagu wax duubid ma aha, inaad waxaad rabtaa yacni wax buunbuuniso, exaggeration baad u socotaa. Yacni inaad dhahdo makhaayadaha Soomaalida nadaafad kama jirto, meesha cunno kuma hayaan, faraxalku waa qoyan yahay, ee waa sidaas. Yacni hadda ka hor waxaan daawaday nin black American ah oo food blogger ah oo makhaayad caddaana loo diidan yahay. Sababta loogu diidan yahayna waxaa la yidhi hadda ka hor ayuu jikada kushiinka ayuu sawiray oo muuqaal ka duubay baa la yidhi. Yacni cunadii iyo biyihii iyo qolyihii kuugaga ahaa iyo wixii oo dhan oo isdhex daadsan oo isdhex fadhiya ayuu duubay baa la yidhi. Marka ninkii makhaayadda iska lahaa in trip labaad buu sida ninkan oo kale kusoo laabtay. Ninkii makhaayadda iska lahaa ee caddaanka ahaa, ninkii food bloggerka ahaa wuu u diiday. Marka arrintan waa arrin laga dambeeyo qolyahan, yacni waxa weeye Soomaalida shaabadaynaya ee Soomaalida leh waa dad aan dhaqanka Amerikaanka ku milmaynin, eele waa dad xijaabyo waaweyn qaba, eele waa dad meeshay tagaanba masaajid ka taagaya, waa la ogyahay. Marka ninkan wuxuu ka socdaa qolyahaasuu ka socdaa. Bulshada Soomaaliyeedna way fahmeen, indhahayayna u shiteen. Gabdhaheenna Soomaaliyeed halganka halkaa ka wada, halganka ilaa maalinkii Soomaaliya ee burburtay ilaa maalinka maanta ah waxa laga dhiman la'yahay waa gabdhaha Soomaaliyeed. Marka gabdhahaasi markay arkeen wiilkan Soomaaliga ama makhaayadiisa inuu buuq ay gashay, way soo baxeen. Ninka caddaanka waxay ku yidhaahdeen meeshan ka tag, lagaama rabe, meeshan isaga tag, yacni dhasdhastaada umaanan bogin. Qof caadiya oo custom caadiya oo raba inta uu fadhiisto inuu wax cune ma tihid, yacni dhaqan xumo iyo edeb darro ayaad la ordaysaa, meeshan isaga tag bay ku dheheen. Waan ka tegayaa buu yidhi, isagoo aad mooddo in la leeyahay daba xume, daba xume, ayuu ninka cunsuriga ahaa meesha ka cararay. War muuqaalka noolay garaya, Soomaalinimadu ha noolaato. Wasalaamu calaykum.